Daaqadan daboolane, dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaadhsii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta diiran ee islaamka idinku salaamayaa. Mar labaad, horta buuggan waa wada aragtaano, waa Hadiyad Jacayl. Waxaan filayaa dhammaantiin inaan ka wada dharagsantihiin. Bandhigiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa bishii labaad 2019 kowdeedii, waxaana kusoo bandhigay Hargeysa. Markaa meel kasta oo Soomaaliya tagta waan gaadhsiiyey, hadday noqoto Kismaayo xadka Soomaaliya ugu shishaysaa, hadday noqoto Burco, Qardho, Garoowe, Kenya iyo hadday noqoto qurbahaba. Caawana waxaan nasiib u helnay dhammaanteen reer Jijiga in caawa buugga idii yimaado, hortiinana oo caawa yaallo. Buugga sidaa aragtaan waxaa ku qoran Hadiyad Jacayl. Markaa dee af Soomaaligu kolley iska lahjada badan yahay, laakiin adu markii anigu aan sameeyey raadcayn fara badan, sidaa uu ku qoran yahay buu ku saxsan yahay. Waxba ida dhex dhigi mayno, sidaa uu hadiyad ku yahay buu sax ku yahay. Muxuu ahaa, adu caqligayga iyo dad badanoo la kaashaday baa saasaanu ku daynay si uu muxuu ahaa buugga carabka u qabto. Dadka qaarna waxaa odhanaya hadiyad ama hadiyad, sidaa doonta ad u akhri, ama ida gasho ama ida ka saar. Taasi waa taas. Buuggan badanaa waxaa iskudo muxuu ahaa ku caan baxay in dadka lamaanayaashiisa siiyaan, ama wiilku uu gabadh u geeyo ama ay gabadha wiil u geyso. Baraha bulshadana waxaa ka arkaysa inuu dad lamaanayaalo buugga gacmaha ku haysta. Marka buugga saddex marxaladood baa loo qaadanayaa. Marka hore inaad naftaada u hibayso oo aad soo qaato, adu aad akhrisato, waayo adigaa u baahan jacaylka. Mar labaad inaad qof u geyso ood u hadiyadayso, markaad akhrisad fahantaa nuxurka iyo macnaha ku jira, aad qof kale isu sii dhaafiso si uu qofkaasina uu dareemo jacayl iyo kalgacal. Waayo Soomaalidu jacaylka sibay u aaminsan tahay, sina waa uga yar gabataa. Marka waxaa fiican jacaylka inaynu isla qirno. Abwaan Hadraawi waxaa la yidhi libaaxa ninkaan arag iyo ninka arkay si ugama wada cararaan. Abwaan Hadraawi waa laga hayay: "Bi waa jacaylow boodhariinu dilay been baan u haystee, bi waa jacaylow boogaan la dhayin oo cidi baanan karinoo beerka iyo wadnaha iyo bogga igaga taaliinoo bir caashiqu yahay been baan u haystee." Marka anugu hal kelmad baan taageeraa. Qof dadka qaar waxaa jira jacaylka aan baran laakiin jacaylka aqoonsan. Markaa waxaa qaadaanuun heestii odhan jirtay: "Caashaqa ma baran mana beeninaaye."
Marka labadaa bointen idinkala hadlayo ee midna yahay mukhaadaraadka, midna yahay wiilashan yaryar iyo gabdhahan yaryar ee is urursadee dhibta inagu haya, dee kaalinta dadka inay la dagaalamaan laga rabaa waa idinka. Mass mediaha kala dagaalama, TV-yada kala dagaalama, xaafadaha kala dagaalama, qabalayaasha kala dagaalama, meelaha aqoonta kaga dhex dagaalama. Waay markaad jaamacadda joogtaan uga doodi weydeen? Waay markaad macaahidda joogtaan uga doodi weydeen? Hadalka yaan idinku badin. Caawa waxaynu isugu nimid buug lasoo bandhigayo. Waa waxyaalaha qofka binu aadamka ugu saafaan. Innaguna buuga qorowgu wuu inagu yaryahay, laakiin bilow baynu nahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Inaynaan waxbaba qorin waxaa ka fiican inaynu dhowr buug qoraa. Dhallinyaraana qorta, dadkii waaweynaa waxba ma qorayaan, dadkeenna waaweyn waxba ma qorayaan, aqoonyahankeenna waaweyn waxba ma qoro. Waayo aragnimo iyo taariikh ma reebno, including me, anigu aan ku jiro, kuwaasaan ka mid ahay. Aniga laftaydu isma difaacaye, inkastoon dabacsanahay inaan sameeyo bartanka marayo.
Berritana aabbaad noqon, berrito hooyaad noqon, berrito maamul baad noqon, berrito waxaad hogaamiyaad noqon. Sideed rabtaa inaad ku tagto kursiga maanta aad ku fadhiisato? Waxaa laga garanayaa shalay halkaa taagneyd buu calaamadu yahay. Maanta waxa maanta ka muuqda Dr. Doolaal adeero shalay wuxuu ahaabay caddaynaysaa, shalayta wuxuu ahaabay caddaynaysaa. Shalay hadduu saaqid dhintay ahaa, rafaaday ahaa, wareersan ahaa, halkaa ma soo gaarin. Sharafta maanta uu leeyahayna ma yeesheen.
Macnaha qof kastaay halkaa taagan tahay wixii shalay ahayd riga adigoo aanan reerna naqan, waxba noqon, cidna lagu eegi karayn, achievementigaaga ayaad ku arkaysaa bay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed inaan tidaa samayno ayaan isku dardaarminaynaa. Dhalinyarada naadiga Maanshiil iyaguna run ahaantii aad baan ugu hambalyaynaynaa. Keliya ma aha buuggani, anuu aragti kalaa iga muuqata, maskax fog baa iga muuqata, karti fara badan oo isbidayaan baa igaga muuqata inay wax qaban karaan, wax bedeli karaan, kalsooni fara badan baa igaga muuqata. Taasina waxaan leeyahay mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa wax taariikhda gala oo isbedela inay ku keeni doonaan dhalinyarada dhexdeena, dowladda deegaankeena gudihiisa. Marka inaad sii xoojisaan systemka kale, partnerska kale, cid kastoo ina taageeraysana aynu gacan ku qabsanno oo maad garanaysaa horey noo wada.
Leedahay markay dhulka soo istaagto waa gabadhee garo, dabayle hadday dhacayso dhaqsay u istaagaysaaye. Qorraxda dhamacda iyo kulaylku markay dheehdaan qudheeda dhab bay u qaboobayaane. Daruuraha dhibicda keena markay marayaan dhankeeda khushuuc bay dhowrayaane. Dhalaalkeeda iyo jidhkeeda naftii dhugatee mar eegta inay dholoshay ahaane. Nasiibka isdhaafsho duunku inuu iga dhiga nafteeda ayaan weli dhowrayaaye. Qof biniaadana ka waran haddii aad doonaysa inaad naftiisaba noqoto, kaama maarmayo kamana maarmaysid. Jiilaalka dhibtiisu taallo hadduu dhudisa kama eego gugu u dhawaaqayaaye. Gaajada lagu wada dhantaalmo hadday aragtaba dhabeeshan dhargay ku hadaaqaysaaye. Dhaqaaqeediyo jamaalka cubtinta dhalankiiyo hubqaadka ayuu cirku dhaygagaaye. Dhammiba nooluhu xariirtan wanaaggeediiyo dhambaalka inuu ku dhaqmuu rabaaye. Itaalkeed dhaxanta xoogga hadday nasab soo dhowaato horay ka dhaqaaqaysaaye. Dhirtiyo geeduhu fariidan dharaartiyo leyl habeenka ha tegin bay soo dhigaane. Anina waxaa dhuuca raacay dhaayaha araggiyo hufnaanta weynuhu u dhammeeyey ceebla.
Jecel qalbi meel qabsada iyo indha qudarada jecel midna qusan maaye. Qoonkaadii yeesha, qoonkaadii yeesha. Weli dhiigga qubayo iqabobi waaye, anu qamarkuu jecel baad igu qali noqote. Weli dhiigga qubayo iqabobi waaye, anu qamarkuu jecel baad igu qali noqote. Waa laysqadariyaa, waa laysqadariyaa.
Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacdaynankii.